Guddoomiye, ani waxaan isleeyahay qodobka ay xildhibaanadu ka dhawaajiyeen oo hadda ay ka hadleen waa sax in mar walba sixitaan lagu sameeyo xeer hoosaadka golahu uu leeyahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, ani xildhibaanada waxaan dhihi lahaa golaha shuruucdiisa iyo nidaamka u degsani marna ma cusba. Waxa lagu shaqaynayana hadba wixii u qoran weeye, ama qofku gadaal ha uga soo biiro ama ha ku jiro xubin ha ka ahaado, laakiin mar walba waxa lagu shaqaynayo waa sharciga golahu uu leeyahay. Xeer hoosaadka uu golahu leeyahay hadduu caddaynayo in uu guddoomiyaha golahu soo magacaabo xubinta habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, xaq waxaanu leenahay haddii loo arkay inay dhaliili ku jirto in sharciga dib loo saxo. Laakiin hadda waxa lagu shaqaynaya waa waxa qoran. Sida qoran hadday awoodda siinaysa guddoomiyuhu inuu soo magacaabo xubintaas, ani golaha shacabkan ka mid ahaa, golaha shacabka sidaasaa lagu soo magacaabayay. Waxaa u qoran oo sharcigiisa ku qoran inuu guddoomiyuhu habdhowraha soo magacaabo, danna golahu uu ansixiyo. Sidaasaa lagu soo shaqaynaya. Aqalkaana sidoo kaleetaa u qoran. Marka waxaan isleeyahay xildhibaanada sharafta leh, waa qasab mar walba in xeer hoosaadka tacdiilaad lagu sameeyo, wax laga bedelo, laakiin xeer hoosaadka wax ka bedelkiisa shaqada socota ma joojin karo. Markii asaga la bedelo oo shaqo laga qabto ayaa kadib lagu shaqayn karaa. Hadda waxaa lagu shaqaynayaa waa waxa qoran. Waxa qoranina sida hadda la sameeyey ayay sheegaysaa oo naloo akhriyo qodobadii sharciga ahaa ee waafaqsan. Marka waxaan isleeyahay aan hadda qaabka naloo soo jeediyey oo sharcigu sheegayo aan waafaqno, raacno, kadibna dee sharciga iyo xeerhoosaadka ani waxaan aaminsanahay in wax laga bedelaa waxay u baahan tahay horta guddiyadii inay dhismaan, leanna guddiyaa jira xeerhoosaadka iyo sharciga qaabilsanaa jira. Guddigaas marka la dhiso kadib ayuu tacdiilaad isaga soo jeedin karaa oo golaha hor keeni karaa. Marka ayaa niqaash iyo dooda ka imaan kartaa, kadibaa la ansixin karaa. Waqtigay qaadanaysaa marka in xeerhoosaadkii tacdiilaad lagu sameeyo. Marka maadaama shaqada habdhowrkuna shaqa hadda taagan oo ay tahay hadda in la qabto u baahan, oo dee golahu u baahan yahay, habdhowrka guddoonka golahu ka mid yahay. Marka golihii dhismihiisii baan ku jirnaa weli, oo maadaama guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii la doortay, in habdhowrkiina lagu dhammaystiro oo ay ka mid noqdaan guddoonkii, sidaas wey. Marka ani waxaan isleeyahay hadda sida sharciga ahi waa sida noo taala. Hadday dhaliil leedahay, aan xeer hoosaadkeenna guddigii ku shaqada lahaa u dhisno, kadib isagu ha noo keeno tacdiilaadkeeda, kadibna halkaa aan ka bedelna. Waa mahadsantihin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.